3 maalin ka hor, Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya u diray digniino adadag oo ku wajahan inay ka doonayaan dowladda keenidda jawaab celin laga sameeyo sannadkii 2022-kii lacagihii la siiyey, sida loo maamulay, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya hannaanka deyn cafinta ay ku guulaysatay. Ha yeeshee lala maamuli doono dhammaan qaadashada lacagaha cusub, mashaariicda oo shisheeyuhu agaasimi doonaan iyo qoondooyinka oo aan ahayn kuwa ay u madax bannaan tahay. Bangiga Adduunku waa halka ugu ballaaran ee inta badan bixisa dhaqaalaha ay Soomaalidu aad awoodda ugu jisho. Sidaasoo kale, dhammaan waxqabadyada ay madaxda dowladdu ku khudbeeyaan waxaa laga sameeyaa dhaqaalahan, taasoo ka dhigan haddii aan gacantooda la helin aan waxba badan jiri doonin. Maxay qoonsada Bangiga Adduunka oo keentay hanjabaadana? Gaylan Media waxay ogaatay inay jiraan dhacdooyin waaweyn oo Bangiga Adduunku ay diideen, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dhankooda ka shaqaynayn, kana imaanayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobahan u arkaya kuwa ay dhaqaale ka samayn karaana.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
May 2022-kii wixii ka dambeeyey imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kordhay codka la xidhiidha mashruuca la qofaynayo, shaqogelinta dad tayadooda la durayo iyo dhammaan ficilada la xidhiidha lacagaha layga siiyo aaggan oo dulsaara, taasoo lagu tilmaamay wax ka fog anshaxa iyo nidaamka dowladnimada, kana hor imaanaya heshada dunida iyo Soomaaliya ee nidaamka maamulidda dhaqaalaha mashaariicda. 220-kii cisho ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayay soo gudbinta sida loo maamulay mashaariicdii ay Bankiga Adduunku geliyeen gudaha Soomaaliya 2022-kii, waxayna codsadeen in baaristu ay noqoto mid saxa oo xilligeeda la keeno, ahaydna in la soo gudbiyo Disembar 2022. Laakiin 9 bilood oo ay dowladda Soomaaliya codsatay in loogu daro ayaa ku eg 31-ka bishan. Inkastoo ay dowladdu barta Twitterka qoraal lagu dhejiyey ku sheegtay in la diray xogta, haddana macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya inaysan sax ahayn wax badan oo la doonayo in la wanaajiyo. Dal ku tirsan kaalmo shisheeye haddana isxadayaa. Inkasta oo dhowaan dalka laga cafiyey deynta guud, lagu biiray Ururka Bariga Afrika, lana qaaday xayiraadda hubka, haddana ujeeddooyin siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay in reer galbeedku ka lahaayeen arrimahan, iyadoo aysan Soomaalidu wada buuxin shuruudaha saddexdoodaba ee la xidhiidha arrimaha farsamada. Laakiin dadejinta ayaa ahayd taabagelin ka imaanaysa dhinaca siyaasadda ee dowladahan. Laakiin xilligan waxaa soo baxaya wax badan oo hursanaa. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmada caalamiga. Bangiga Adduunkuna waa isha ugu ballaaran ee la mariyo hadda mashaariicda ka socda gudaha dalka. Inay ku hanjabaan inay hadda joojinayaan 23 mashruuc oo lacagta ku baxaysa ay ka badan tahay 1.9 bilyan oo dollar oo deeqa, waxaa la aaminsan yahay inay halis tahay. Xitaa haddii mashaariicdan la sii wado, waxaa laga dhigi doonaa dayn haddii aan la raacin jidka Baanka Adduunku ay soo jeexeen, taasoo ay hadda diidan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaqo u raadiyey dad aan aqoon iyo xirfad lahayn, bankiguna waa diiday.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Gaylan Media waxay ogaatay in Baanka Adduunku ay diideen inay meel mariyaan oo ay hagayaasha mashaariicda waaweyn ka dhigaan shakhsiyaad ku yimid magacaabis iyo doonista Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo Bangiga Adduunku ku sifeeyeen kuwo aan lahayn aqoon iyo xirfad shaqooyinkan lagu qaban karo. Laakiin dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaystay inay amar tahay, taasoo keentay in Baanka Adduunku ay sheegaan inaysan dadkaasi u haynin xuquuq, balse ay ogol yihiin dad tayala la keeno, daacadna waa madaxweynaha. Shan ka mid ah hagayaasha mashaariicda waaweyn ee Banka Adduunka oo lagu keenay doonista Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan weli gudbin oo diidan yihiin Baanka Adduunka, waxaana laga hor keenay diidmo culus. Wasiirada ayaa qaarkood xilalkoodii ku waayay inay xubnahaasi ka gadaan hay-adaha caalamiga oo lagu ciqaabay. Laakiin halka ay jirto sheekadan oo ah Baanka Adduunka waa lagu dhici waaye in si cad loogu sheego. Shirkado shakhsiyaad kooxda madaxweynuhu leeyihiin oo lacaga dul saartay mashaariicda, waxaa loo yaqaana gacan saddexaad, ayaa mashaariicda qaarkood saameyn xooggan ku yeeshay. Barnaamijka Damal Caafimaad oo Baanka Adduunku ay maalgeliyaan, guud ahaan Soomaaliyana la doonaya in laga fuliyo, ayaa shirkada ay leeyihiin qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha laga dhigay gacan saddexaad, waxayna dallacatay lacag dhan $6 milyan. Laakiin Baanka Adduunku waa diiday in lacagahaas oo sabab aan la aqoon ay ku siiyaan shirkaddan, beddelkeedana ay sheegeen in bilowgii ay suuragal tahay $2 milyan in loo meeleeyo amarka madaxweynaha iyadoo la raacayo. Laakiin hadda cabsida jirta ayaa ah in gebi ahaanba la waayaba lacagtanna. Madaxda Baanka Adduunka oo laaluush lagu dayey kala tuurasho. Xoogaalka dhacdooyinka Baanka Adduunka iyo Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in mid ka mid ah madaxda sare ee bangiga u qaabilsan Geeska Afrika ay la kulmeen xubno ka tirsan kooxaha doonaya inay dhaqaalaha iyagu maamushaan.
Una sheegeen uu la qaato xalka ah kala tuurasho dhaqaale. Laakiin isla xogtan ayaa loo gudbiyey madaxa ugu sarreeya Baanka Adduunka, taasoo muujisay xaalad argagaxleh oo ku wajahan in xataa shaqaalaha baanka ee ay Soomaalidu isku dayeyso inay dhaqaalaheeda horumarinta loogu talagalay ay u adeegsadaan laaluush inay siiyaan. Tani oo xaaladda sii adkaysay. Xisaab celin ma haysta Soomaaliya, madaxweynaha oo keliya ayaana wax kasta laga sugayaa. Khubrada arrimaha la socda ayaa sheegaya in tayadarrada hay-adaha dowladda ee la geeyey shakhsiyaan aan ehel u hayn arrimaha dhaqaalaha ay keentay in xisaab celinta, shaqaqabashada iyo la macaamilka dunidaba laga sugo uun Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo Soomaaliya dubdhex xoogan ku keenaysa inay ka faa'iidaysato kaalmada caalamiga. Xubnaha magacaaban ayaana haysta amarka inaysan wax xoga bixin karin ilaa madaxweynuhu ogaado. Maxay ka dhigayiin toddoba qodob oo Baanka Adduunku ay ku hanjameen toddobaadkan? Nuxurka aan laga leexleexan ee ka yimid 27-kii bishan Baanka Adduunka ayaa xambaarsanaa toddoba qodob oo kalaa: mashaariicda hadda socota lama kordhin doono. Tani waxay ka dhigan tahay mashaariicda hadda socda ay hakan doonaan, maadaama qaarkood aysan bardhamaad ka gaareen. Labo, mashaariicda qorshanse lama soo dayn doono. Dowladda qorshaheeda waxqabad oo dhan waa mashaariicdan. Haddii aan la soo daynna, waxay ka dhigan tahay inaan shaqaba jiri doonin. Saddex, dhammaan wadaxaajoodyada ayaa dib loo riixi doonaa, xitaa kuwa hadda qorshaysan in la sii daayo bisha Abriil ee sannadkan. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa nidaamka deyn cafinta. Dhammaystirka Baanka Adduunka iyo IMF-na waa ilaha ugu waaweyn ee loo marayo. Haddii dhaqaalaha reer galbeedku mariyaan ay sheegaan aysan jid u haynin, waxaan shaki lahayn in la quursan doono dhinaca Soomaalida. Afar, dhammaan lacagaha hadda qorshaysan waa la hakinayaa. Sidaasoo kale lacagaha hadda mashaariicda socota iyana waa la hakinayaa. Labadoo waa culays, taasoo haddii aan xal loo helin dowladda caqabad ku noqonaysa. Shan, hagayaasha mashaariicda hadda socda iyo kuwa qorshaysan dhaqaalaha ay helaan iyana waa la hakinayaa. La taliyaasha lagu wada awoodda madaxweyneha haddii aan la celin lana keenin dad khibrad leh, haba noqdeen saaxiibada madaxweynahe, waxaan shaki lahayn in goobtan ceeb xooggan ay ka imaanayso. Lix, Bankiga Adduunku waxa uu hakinayaa deeqaha ay siiso Soomaaliya warbixinta haddii aan la gudbin. Haddii 1.9 bilyan oo deeqa hadda aan la hakiyo, lacagaha socda ayaa u qormeeya Soomaaliya dayn ahaan, taas oo aan wax sahal ahayn. Toddobo, saddex mashruuc oo ay tahay in bishan fooda nagu soo haysa ee Abriil la fasaxo oo bixinayo dhaqaalahooda Baanka Adduunka waa la hakinayaa. Tani waa jog culus oo haddii laga kabto xataa xanuun kale ku ah Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan dowladnimada Soomaaliya waxaa la aaminsan inay caqabad xooggan kusii noqon doonaan, iyadoo madaxweynaha la eegi doono sida uga fuqa dhammaan shakhsiyaadka awoodda dowladda lagu riixayo ee lagu eedaynaya inaysan lahayn xil gudasho iyo aqoontii shaqada lagu qaban lahaaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.